Almajeerteeniya waxaan qarina ma haynee, shan diyaaradood oo drone ah oo nooca meelaha fogfog laga hago, keligooda duulayaa daroonka waay. Alaabta Xisbullah iyo Xuutiyiinta baa ciidanka ammaanka Puntland gacanta ku dhigan micnaha Garowe. Diyaaradahan marka ma cirkay ku socdeen mise dhulkay ku socdeen? Dadaa ka jaahil bixin rabaa. Isla markii la qabtaa waxaa la xiriira saraakiil dhanka amniga oo khubro dhanka amniga expert ah oo reer Majeerteeniya iyo reer Hawiye iyo reer Caweyn cid kasta leh oo saaxiibadaya. Waxaa laii xaqiijiyey, horta wixii jira Ilahay baa garanaya, in mid ka tirsan mas-uuliyiinta Soomaalida, madaxda Soomaalida, Ismaaciil Haniyi laga dhigi lahaa, micnaha ciwaankiisa uu bedeli lahayba. Waayahay, soo dhawaada. Marka arrintan waa dul istaagi doonaayo, warbixin aan idinkaga hayaaye. Gobolka maxay u dhibi kartaa xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya? Ilan Etoobiya hadday maqasho Soomaaliya diyaarado lagu qabto daroon ah, ciidanka xuduudda maxay tarayaan? Marka Addis Ababa loo dhacaa soo maha? Hooshaan intee u socotay? Barnaamijkan uu fuula rabaa maanta ama caawa inaan idinka jaahil bixiyo. Muuqaalkan share gareeya. Wuxuu waa masiir dee. Marka hadda siyaasad maaha, Soomaaliya lagu soo duulaba. Like iyo love and share. Soo dhawaada. Horta waa run, intaan horta guda gelin barnaamijka, Hawiyihii baa hadda meelaha kaga joogi lahaa. Boosow cidda ka soo hadal, Majeerteenkii faan bay keeneen, say dhulka faan ugu wadeen cirka la aadeen. Micnaha drones difaaca hawada Israa'iila yaabanay dhahoyaanba. War saas ma aha, war baashi saas ma aha. Diyaaradahan waxay ka imaadeen Boosaaso, dekeda Boosaaso. Horta diyaaradaha lagu sheegaayo waa diyaarado waaweyn maaha, nooca Xisbullahi lagu aado iyo nooca Iiraan markay jawaabayso, Iiraan maba jawaabtee, marmarka qaar markay jawaabayso riddo iyo ma aha nooca Israa'iil difaac ka gasha ma aha, laakiin nooc khatarteeda lah weye. Waaya, Xuutiyiinta ayay u badan tahay. Waa diyaarado yaryar oo la hagi karo oo mashino fuli karo. Soomaaliyana ma qabto, ama maamul goboleed ha noqdo, Majeertaanka ma og inay qabaan, ama dowladda Soomaaliya ha noqoto, ama hataa wadamada qaar gobolka maba haystaanba diyaaradahaas, hataa qaabka lagu hortegi lahaaba. Waaya, diyaaradahan marka dekada Boosaasay ka yimaadeen. Dabcan Xuutiyiinta waa wax la qarinayo ma jiraan, waa Xuutiyiinta soo dhiibtay. Xuutiyiinta marka hadda buurahan bari Calmaskeed iyo Calmadow iyo waa kala taqaanaan soo maha? Beeba Daacishtii iyo Shabaabka isku dilaanba, diyaaradahan isku adeegsadaan boorta. Maalin hore koox dhan oo Qawaariij Shabaaba oo meel ku shirayso 80 90 baa lagu diraba, jug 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 jug, waa qarxi. Qaar qaraxa lagu qaadaa, qaarna waxbaa lagu sawirtaa. Waaya, diyaaradaha horta waa noocaasoo, noocii waaweynaa maaha. Daroon haddaa maqashid, daroon yariisaa jirto oo haddaa raba Kaaraan iskaga dirsan kara micnaha. Waa fahamtee soo maa? Laakiin ciidan qaba kara ma jiro. Soo dhawaada. Marka diyaaradu waa noocaas. Boosaaso, Garowe checkpointiga nimanka Ciise Ruusha ku dhegay. Ciise Ruushka mugta, Ruushka waa Ruush, Ruush always waa Ruush. Maalin hore lagu daayay Ruush, nakab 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 ay soo siiyeen Ciise Ruushka. Marka tallaabadaasay qaadeen, waa qabteen maasha, ayadoo dhulkay qabteen micnaha. Ruushka saxda ma noqon karaan mugta ayaga dhulka checkpointiga ganacsataa wadato alaabtan, baabuur electroniga lagu soo qariyey, ganacsato Gaalkacyaa loo waday. Okay, ma la qabto marka? Haa, intee loo waday? Ma Xasan Sheikhaa loo waday? Ma Deniyaa loo waday? Marka rag oo waraw saaxiibada la sheekaystaa oo arrimahan aad u indhindheeya. Marka hadda wallaahi haddii Qawaariij kalama jecla horta Deni iyo Xasan Sheikh, idinka Hawiyihii Daarood iyo dagaal kale iskaga jirtiin mogta, kalama jeclo labadooda in laga tiraabsado waa jecel yihiin. Qawaariijta waa fikir. 15-ka Cumar Maxamuud waa ujeedeen. Haddii arrintaa labadaasna horta labadaasna ku socotaa, marka see lagu kala saari karaa waa su-aasha. Marka haddii Xasan loo waday, Xasan dhaafi maayaan. Adduunka Xasan ay u neceb yihiin horta. Xeebaha koofureed waa dayacan yihiin, dhulka Awiye waa iska dayacan yahay. Cadalaa la iska keeni lahaa, markaa la iskaga soo dejin lahaa, meelahana la iska keeni lahaa. Dhulkan wax ilaaliya male. In Boosaaso la keeno oo Gaalkacyo loo waday mishinkan Deniya, waxaa la leeyahay wuxuu bedel rabay Ismaaciil Haniye. Qaabkaas micnaha, qaabka Ismaaciil Haniye. Ilaahay kama dhigo, cimri caafimaadna ha siiyo madaxda Soomaaliya oo dhan, laakiin waa mishin weyn wey, khatar gobolka ah wey. Haddii Xasan rabaana meelaha xeebaha wax yaala male, Xasan halkaasay ku dili karaan. Marka waxaa rabaa madaxda Soomaalida, alaabtan Qawaarija u socotay, madaxda Soomaalida ha ka digtoonaadaan. Mana haysana dee awood hadda aan drones uga hortagna maba qabnaba. Iiraana laga xaluushay, Iiraana trubas lagu qaatay, intana waa easy. Marka Xuutiyiinta ogow, Imaaraad iyo Sacuudi la dagaalsan yihiin. Danina waa saaxiib dhow oo Imaaraadka ah, Xuutiyiintana Iiraan wey. Xisaabtaas intii fahmi karta way fahamsan tahay. Dabcan Xasan Sheekhna waa sidoo kale. Marka Marka ciidankii Ciise Ruush inay baashaan qabtaan waa inaan u mahad celinno baashaan. Marka qabiil ma laha naftaada marka loo socdo, madaxdoo dhan waa isku mid. Wiilashii Ciise Ruush ahaa ee beerka madoobayna waa ku mahadsan yihiin arrintaana. Madaxweyne Deni iyo saraakiisha amniga Puntland waxaan leeyahay hala dabagalo ganacsadii soo dejisay, ciddii doonta waday, ciddii baashaan ilaa A to Z hala baaro. Intaas waa idinka jaahil bixinaya, waa sax. Maxay u dhibi kartaa xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya? Soomaaliya dale u dhammaato waay, dal qof rabto aysan jirin waay. Madaxweynehena wuxuu leeyahay Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiisa. Dunidana heshiis la, dunida heshiis la ma jirtaba. Imaaraadna ma rabo, Sacuudi kuma rabo, Qatar kuma rabto, reer galbeed kuma rabo, Iiraan kuma rabto, yaa Kuwait nama rabto, Ciraaq nama rabto, qof ku rabta ma leh. Qof kastana danihiisuu fiirsanaa. Turkiyaan ku rabin xataa, macal Egyptiyaan ku rabin. Egypt hadday wax tarayso oo annagana anfacayso, marinka Rafaxee furu lahayd micnaha. Waa inaa fahantiin la rabaa, qasa laguma dhamaadin, saasay u fiirsataa. Marka Egyptiya ma aha waxaas yaa la isku sheegin. Waxaan rabaa marka hadday dhacdo in Etoobiya hadda kolley waaba og tahay, wax ma moogee, in sida saxda ah droneskaas uu soo galo Soomaaliya, waaba dhacdee, maxaa dhici kara marka? Etoobiya xuduuddeeda iska dhaafe, zone kale naga ilaashataa kore, waaba soo dhaaftaba amnigeeda iyadoo ilaashanayso. Waana annagoo dowladoo Etoobiya camal waxaan samayn lahayn waay dee Jigjigaan dhaafi lahayn annaga si ammaanka Muqdisho loo ilaaliyo, soo ma? Amniga caasimadda Addis Ababa si loo ilaaliyo Etoobiya haddii arrintan jambal waay dee, waa inaa fahamtaan, waa fuusto. Haddii la Etoobiya hadda ay ka war hesho in shan diyaaradood la qabtay, waxaa macquula in madaxna lagu dilo, ayagana lagu weeraro, xataa iyadoo lagu weeraro ay fuusto tahay, si loo xalaashado in ciidanka Etoobiya ay gudaha Soomaaliya soo galaan. Marka oo Masar laga soo hormardee, maxaa Masar la sugaa? Maxaa AMISOM 31 December la sugaa? Diyaaradaaba inta yimid, yaa shan diyaaradooda lahayaa. Amniga Jigjiga iyo amniga mataqa Addis Ababa halis buu ku jiraa. Waa intii siyaasad fahmi karto. Taasna fuusto oo shisheeye soo riixeenna waa noqon kartaa. In madaxda Soomaali lagu shirqoolo, ama Deni ha noqdo ama Xasan Sheekh ha noqdo ama kuwo kale ha noqdaan, way noqon kartaa. Soomaaliya, muwaadinkaygiyo, walaalkaygiyo, saaxiibkaygiyo, walaashay, wallaahi waddankan halis buu ku jiraa. Waddankan hal cadow aragtaan adig. Midna ogaada, dowlad interest la-aan kuula joogayso oo ku difaacayso, Farmaajona ha ka dhegaysan, Xasan Sheekhna ha ka dhegaysan, Denina ha ka dhegaysan. Waa fahanteen soo ma? Dowlad kasta danteeday fiirsataa. Annaga aaw danteeni? Annaga danteeni meeye? Turki laftirkiisa dantiisu ku joogaa meeshaan. Danta danaha ay leeyihiin inaan sharaxo waa topic kale oo dowlad dowlad aan dul istaagno, dowlad kasta waxay rabto. Laakiin Soomaaliya farahay ka baxday cadow local iyo mid dibada. Waddankan micnaha adduunyada qaab loo sharax xataa Soomaaliya ma jiraba. Dadki isma rabaan oo Hawiye, Daarood, Hawiye. War baasaboor Hawiye leeyahay oo maalmin hore idiin sheegay, idin weydiiyey, oo Senegal lagu tegi kara ma jiro. Mid Daarood leeyahay oo Uganda lagu tegi kara ma jiraa. Jareerka sankadhuudhiga oo foolxumada baa ujeedid, laangaab agtis ka tahay, qawaarij inta kugu jirtaa. Abu Xamsa koo la yidhaha Afghanistan oo kaaga yimid, Ugandeska waa ku bahdilaa. Haye, aniga intee maraynaa marka? Daarood, Hawiye waa sax, waana Daarood sharaftiisa difaac, Hawiye sharaftiisa difaac. Markay qaranka imaadana qarankana wada geeya, xulka qaranka ciyaarayna. Ha, waa fahanteen soo ma? Ciyaartooyda Arsenal iska soo horjeesta markay qaranka la tago. Iska dhaaf Daarood iyo Hawiye, karaamada Daarood ilaasho, taracwe ilaasho, tanaawiya. Laakiin markay qaranka imaado hala midoobo. Shan daroon ah waa sheeko waaweyn waaye. Shan daroon waa madaxda Soomaalida ahla laayo waaye dee. Siyaasaday noqon kartaa, fikir xagjiray noqon kartaa, fuustay noqon kartaa, dhinac kasta loo. Waxaan rabaa qof soo madaxda Soomaalida qaar, raggii saraakiisha ciidanka, bal qof inay Universal ama BBC ama VOA arrintan inay u fadhiisto hal saac waaye oo ummadda Soomaalida la fahamsiiyo. Booska xataa intuu yaqaano waa dhaafta baashaan. Xildhibaan indhaa yaabay. War waa idin salaamaya qaraabo, guuleysta. Ciidanka Ciise Ruushna halkaan ka salaamaya, Jamaal Jamcaale Landheere, guuleysta.